Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo diray fariin xasaasi ah oo ku saabsan cunaqabataynta Al-Shabaab iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddoomiyihii Qoryooley oo qarax gaadma ah si la yaab lehna loo farsameeyey lagu qaarajiyey. Kashifaad culus oo muujinaysa abaabul afgembi oo ka dhana Axmed Madoobe oo laga wado magaalada Muqdisho. Wafdigii tagay Beledweyne iyo weliba Buulo Burde oo ku dhaqaaqay tallaabo si weyn u farxad gelisay ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Dowladda UK-na waxaa Soomaaliya ay ugu deeqday lacago fara badan si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Kooxda Al-Shabaab ayaa qarax ku dishay guddoomiyihii degmada Qoryooley, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sida qaraxaasi uu dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim Xasan oo ku geeriyooday qarax ayaa Al-Shabaab kula beegsadeen degmada Qoryooley. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamay in argagixisada Al-Shabaab mar walba ay bartilmaameed u yihiin haldoorka u adeegaya bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in marxuumka muddo dheer uu u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, laguna xusuusto doorkii uu ku lahaa nabadeynta bulshada degmada Qoryooley iyo sidii ay uga go'neyd in uu u adeego shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Allah u naxariistee marxuum Saciid Cali Ibraahim Xasan. Qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, ayuu yidhi. Lafta Gareen ayaana muujiyey sida uu uga xun yahay beegsiga loo geystay Sayid Cali. Haddaba wararka qaar ayaa tilmaamaya in Sayid Cali xafiiskiisa qaraxa loo sii geliyey, islamarkaana markii uu gudaha u galay lagu qarxiyey. Dhinaca kale, markaynu eegno dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa uu kusii xoogeysanayaa meelo badan oo ka mid ah dalka, iyadoo dowladda loo soo jeedinayo fariimo kala duwan oo ku saabsan kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Iyadoo guluf dagaal uu ka socdo qaar badan oo ka mid ah deegaanada gobollada dalka, ayaa waxaa haddana gaabis ku jira gobollada qaybtood oo dagaalka sidii la filayey uusan uga socon. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa bogaadiyey dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka guulaha ay ka soo hoyeen dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Goodax Barre waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si la mid ah reer Hiiraan in isku duubni loo sameeyo gobollada kale si Shabaabka laysaga xoreeyo. Fariin muuqaal ah oo uu iska soo duubay xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre ayuu ka falceliyey doorka dowladda Soomaaliya iyo inay weli tahay qabyo habka loo wajahayo duulaanka lagu xoreynayo deegaanada shacabka xoogga ay ku haystaan ururka Al-Shabaab. Mr Goodax ayaa cod dheer ku sheegay in ay ammaan u jeedinayaan taageerada dowladda dhinaca gobolka Hiiraan, balse deegaanada kale aysan kacdoon ka qaybgalaynin dowladda. Deegaanada gobolka Hiiraan badankood waa la xoreeyey. Dowladdu waxaa laga sugayey in ay caqiidada iyo dhaqaalaha dagaalka lala aado Al-Shabaab, ayuu yidhi Goodax Barre. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre ayaa farta ku fiiqay in dhaqaalaha ay Al-Shabaab heleen inta badan ay ka helaan magaalada Muqdisho, dowladduna uu ugu baaqayo inay xanibto akoonnada ay ku leeyihiin bangiyada caasimadda Xamar ku yaala, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ognahay in dabaqyo dhaadheer oo Xamar laga dhisay ay Shabaab leeyihiin oo dhaqaalahana ay ka helaan bil kasta, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in madaxda dalka ay ka codsanayaan in ficil ay u beddelaan codka ay ku sheegayaan in si toos ah loola dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in shacabka aysan aqbali doonin cunaqabateynta Al-Shabaab lala beegsanayo inay noqoto mid gabaabsi ah. Haddaba si loo dhiirageliyo ciidamada macawiisleyda iyo kuwa kale ee xoogga dalka, waxaa maanta gaaray Buulo Burde wafdi culus oo ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar. Wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jiray oo ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin Samatar ayaa waxay gaareen Buulo Burde iyaga oo sida deeq noocyo kala duwan leh oo lagu dhiirigelinayo ciidamada. Wafdiga waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka betroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Maxamed Cumar, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka federaalka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno kale oo saameyn leh. Wafdiga ayaa Buulo Burde u tegay sidii loo dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee kooxda Shabaab khasaare xooggan gaarsiiyey, iyadoona la wariyey in dagaalka uu sii socon doono islamarkaana cidna aan loo joojin doonin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa ee ay kala kulmayaan deegaano dhowr ah oo dhinaca marka la fiiriyo gobolka Hiiraan ay ugu horeyso. Sidoo kalena waxaa heegan ku jira ciidamada ku sugnaa dhinaca gobolka Galgaduud oo iyaguna u muuqda in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab dad badan oo amniga ku takhasusay waxa ay wajahayaan, ayay yidhaahdeen, in xilligan ay quus ku dhow yihiin islamarkaana aysan sii jiri doonin fursado kale oo ay Al-Shabaab xilligan Soomaaliya qayb ka mida kusii maamulaan. Dowlada dhowra ayaa taageero u muujinaya dowladda federaalka sida Itoobiya iyo Uganda oo ay ugu dambeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegay. Islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ogolaanshiyo uu ka helay dowladahan in hub la siiyo si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Uganda iyo weliba Itoobiya labadooduba hub ayay samaystaan, taasina waxay ka caawin kartaa dowladahan ciidamadooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya in kaalin ay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. UK ayaa ku dhawaaqday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inay ku kaalmeyneyso dowladda federaalka Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu doonayo inuu tago furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu qaado tallaabooyin xilligan meesha looga saarayo isku day kasta oo macquul ka dhigi kara in la wiiqo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa abaabul lagu afgambinayo Axmed Madoobe in uu ka socdo magaalada Muqdisho. Shirar ka socday in muddo ah Muqdisho iyo Nairobi ayaa markan la doonayaa in laga dhabeeyo in la inqilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxay wadaan qorshahan oo ay ka bilaabi doonaan gobolka Gedo. Dad lagu kalsoon yahay waxay u sheegeen warbaahinta gudaha in gulufkan uu daaran yahay marka hore in lagu xureeyo Jubbada Dhexe in ka badan 10 sano kooxda Al-Shabaabna ay halkaasi saldhig ka dhigteen. Ciidamo badan ayaa la diyaarinayaa oo ka dhaqaaqi doona dhowr jiho, kuwaas oo awoodooda isugu geyn doona sidii loo xureyn lahaa dhulka Shabaabka ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo Arbacada beri ah laga sugayo in uu kasoo dego Muqdisho ayaa qayb ka ah dadka hogaamin doona gulufka dagaal ee lagu baabi'inayo ururka Al-Shabaab. Omar waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda Jubbaland inay ka qayb qaataan badbaadinta Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay, oo muddo 10 sano ka badan gacanta ugu jirta Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay keligii taliya doonaya weligii in Kismaayo uu fadhiyo. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto uu arrinta Jubbaland u xilsaaray wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, iyadoo la ogyahay in Aadan iyo Axmed Madoobe xurguf ay ka dhex jirtay in muddo ah. Mise Ducaale waxa uu wadaa qorshe Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe meesha looga saari karo, iyadoo Axmed Islaam uu dhowaan ka rartay qoyskiisa oo degnaa Nairobi, islamarkaana la warinayo guri uu ka iibsaday Imaaraadka inuu dejiyey. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhisan tahay dano gaar ah, iyadoo qofkii la waayo wixii aad ka doonaysayna aad ka weyso ay qasab tahay in kursigiisa aad lulujiso si qofkaasi ama kursiga uu u waayo ama uu waddo kale u qabsado. Lama oga miraha uu guran doono Axmed Madoobe oo in muddo ah saaxiib dhow la ahaa Dowladda Kenya. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo Axmed Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.